الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid aan soo wadnay oo lilxifdi ah. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena labaad ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay maanta casharkan uu ka bilaabanaya xadiidkeena 41aad uu ka bilaabanaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa uqiimat asalaa, salaada haddii loo aaqimo oo la aaqimo, falaa ta'tuuha, ha imaanin oo ha u imaanin salaada, tascawna, idinkoo degdegaayo. Wa atuuha, u imaada, tamshuuna, idinkoo soconaya imaada salaada. Calaykum, dushiin ha ahaato, assakiina, xasilooni iyo deganaasho, idinkoo degan. Famaa daraktum, wixii aada soo haleeshaan oo salaada ah, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana oo salaada idin dhaafto oo rikcadeeda ah, fa atimuu, dhimaystira. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii salaada loo aaqimo oo aaqinka aada maqashaan, salaad ha imaanina idinkoo degdegayo oo ordaayo, yacni idinkoo rucleynayo ordaayo ha imaanina. U imaada salaada idinkoo soconayo oo dushiina ay tahay sakiino iyo xasilooni, idinkoo degan tartiibtiina ah salaada imaada. Wixii aad kasoo gaartaan salaada oo rikaca tukada. Imaamka haddii hortiina uu salaad uu tukado ama rikacyaal uu tukado, wixii aad kasoo gaartaan tukada oo imaamka la tukada. Wixii idin dhaafana soo qaleeya oo kadib tukada wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas ayuu leeyahay. Marka qofka waxaa la doonaya markuu salaada imaanayo inuu degdega lama rabo, inuu ordo lama rabo. Wixii oo salaad oo rikaca ku dhaafto gadaal aad ka tukanaysaa. Salaada imaw adigoo xasiloon ay kugu jirto oo qalbigaada uu degan yahay imaw. Salaada markaad gashidna adigoo khushuucsan gal. Laakiin haddii haddaad soo orodo adoo daalan oo neeftuuraayo oo salaada aad gashid, dee waxaad noqonaysaa qof markaa salaada aan ku khushuucsanayn aad noqonaysaa. Xadiidkeena 42aad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu, kama zuulaayo, qalbu kabiirin, qof weyn qalbigiisa, shaaban, inuu yahay dhalinyaro, fithnayn ama fithnatayni, laba shay dhexdooda, fii xubi dunyaa, adduunyo jeceel, adduunyada uu jeclaado, iyo wa tuulu lamal, iyo yadadiilada dheer. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka weyn oo da-da ah oo sheekha ah oo da' gaaray, qalbigiisa kama zuulaayo laba shay inuu ku yahay dhalinyaro. Yacni laba shay way ku yaryihiin. Si walba qofkuu u weyn yahay, da-diisa ay u weyn tahay oo maxaa da weyn uu gaaray, haddana qalbigiisa laba shay weli dhalinyaro ayuu ku tahay. Siday dhalinyarada ay u rabaan ayuu u rabaa, siday dhalinyarada ay ugu fikirayaan oo qalbigooda ugu jiro ayuu haddana qofkan weyn qalbigiisa ugu jiraa. Kow, xubu dunyaa, adduun jeceyl. Qofku markuu sii weynaado unbuu adduunku sii jeclaadaa. Qofka da-da yar oo dhalinyarada ah hadduu uu jecel yahay adduunya inuu sii noolaado oo waqti badan uu u haray uu doonayo uu jecel yahay, qofka da-da weyne sidaas oo kale wuu jecel yahay. Si walba waayo usoo noolaado oo da-diisa ay u weyn tahay, haddana qalbigiis waxaa ku jira ama dhalinyaro ay ku tahay adduunyo jeceylka, adduunku uu jecel yahay, iyo watuulu lamal, iyo yadadiilada dheer. Yadadiilada dheer yacni inuu qofka qalbigiisa ay ku jirto dhaqso ma dhimanayso, waxbaa kuu dhiman, waayaad noolaanaysaa, waqti kalea kuu haray, yani yadadiilada ku badan ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxaa la doonaya adduunka jaceylka inuu iska ilaaliyo, ama dhalinyar ha ahaado ama da ha ahaado. Qofka da-dan uu ka mudan yahay, maadaama da uu gaaray, inuu dhanka aakhir u bato, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray. Yadadiilad badan inuu iska ilaaliya la doonaya qofka muslimka ah. Xadiidkeena 43aad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yushiiru, yuusan yani ku fiiqin, axadukum, midkiina, calaa akhiihi, walaalkiisa, bisilaahi, xub ama mindadhe ama qoridhe ama waxyaalo yani qofka dhib uu geysan kara yuusan ku fiiqin walaalkiisa, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yadrii, ma ogo, lacala shaytaan, shaytaan inuu mudan yahay.
Yanzicu, inuu ka siibo, fii yadihi, gacantiisa, oo fayaqacu, markaas uu ku dhaco, fii xufratin, god oo min annaari, naar ka ahaaday. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midkiina yuusan ku fiiqin, yuusan ku tilmaamin, yuusan yacni ula beegsan walaalkiisa xub, silaax xub, sida mindida oo kale ama tooreyda ama maxaa dhihi jira qoriga oo kale, xubka lagu dagaalamo sida seefta, waranka ayaa la mid ah, waxyaalaha qofka yani dhib gaarsiin karo. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ogo midkiina shaydaan inuu mudan yahay, shaydaan inuu qofka gacantiisa uu ka siibo oo markaas walaalkiis uu ku duro, ama qor hadduu yahay uu ku dhufto, ama waxyaalaha dhib gaarsiina uu yahay uu markaas uu haleelo oo markaas god naareed uu ku dhaco. Waayo qof muslima dhiiggiis qofkii galo, nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan uu noo sheegay, yani waxaa laga yaaba qofka inuu naar uu ku muteystaba. Qof walaalka haddii aad disho ya oo mindo a ku taagto ama xub sida qori oo kale aad la beegsato oo markaas xabadda ay ku dhacdo, ay kaa fakato, sababteedna aad naar aad ku gashid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay, war iska ilaali, midkiin yuusan ku fiiqin. Waxaan haddiiba marba aad iska ilaalinaysa, banaanka aad ka marayso, Soomaalida si ay dhahda weeye, qof bannaan maray maridiis geed ma qabsato. Banaanka haddaad ka martid, qofna aadan ku tilmaaminba, waad badbaadaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi uu noo sheegayaa. Xadiidkeena 44aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, la-an yakhtata, inuu soo xaabo gurto, axadukum, midkiina, xusmatan, yacni xirmo oo xaabo ah, calaa dahrihi, dhabarkiisana uu ku soo gurto, ayaa khayrun ugu khayr badan lahu asiga min an yas'ala, inuu weydiiyo, axadan qof, fa yuctiihi, markaas uu siiyo, aw yamnachu, markaas uu u diido. Muttafaqun caleyh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay midkiin inuu soo xaabo gurto, inuu soo qoryo gurto oo duurka uu aado, geedo uu soo gurto, geedihii uu soo gurtayna xirmo xirmo oo markaas dhabarkiis uu ku soo qaado oo markaas suuq uu geeyo, uu iibiyo oo markaas laga iibsado, sidaas uu ku shaqaysto oo uu noqdo qof shaqaysanaya, taas ayaa u khayr badan uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qof dadka wax weydiisto oo markaas la siiyo ama loo diido. Yacni qofka bini aadanka ah asalka waxaa la rabaa inuu shaqaysto oo yacni uu shaqaysan karo. Shaqada tan dadka ay yasayaan ama ay agtooda ay ku tilmaamaan inay liidato, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhiirigelinayaa asxaabtiisa iyo dadka muslimiinta ah, sidii qofka inuu baxo oo meel uu aado, xaabo uu soo gurto, qoryo uu soo gurto, suuq uu keeno, weliba dhabarkiis uu kusoo qaado, suuq uu keeno, uu iibiyo, kadibna uu dadka uu kaga kaaftooma. Nabigu wuxuu leeyahay taas ayaa u khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Xadiidkeena 45aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, laqad hamamtu, waxaan damcay ama aan doonay, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaada, oo fatuqaama, markaas la istaajiyo oo dadka ay ogaan, oo uma intaas kadib ukhaalifu, aan u dawamaro, ilaa manaasil qowmin, dad guriyaashooda, kuwaasoo laa yashhaduuna, aan soo xaadirayn, asalaad, salaad, oo fa uxriqa, aan ku gubo markaas, calayhim, dushooda, gurigii aan ku guboba. Muttafaqun calayhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay waxaan damcay ama aan doonayba in aan salaada aan amro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam imaam buu ahaa, dadka asigaa tutin jiray, asigaa la sugi jiray, imaamka masaajidka dhan ayuu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaan damcay in aan dadka amro salaada in la tujiyo, in qof kale uu tujiyo, aan dhahay qof kale war tuji salaada gal, oo markaas dad aan u dawamaro guryaashooda oo salaad aan soo xaadirin, salaad aan imaanayn, kadibna guryaashooda aan kusoo gubo, aan kasoo tago. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa ama uuna dareensiinayaa salaada masaajidka jamaacada inay muhiim tahay iyo dadka muslimiinta inay soo xaadiraan masaajidka, la xaadiro oo Ilaahi subxaanahu watacaala lagu caabudo, oo masaajidka aan la faarujin oo cidlo uusan noqon ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu dhiirigelinayaa. Wuxuuna sidoo kale nu tusayaa dhibaatada ay leedahay iyo dembiga uu leeyahay in masaajidka la faarujiyo, aan la soo xaadirinba salaada jamaacada. Marka aan ku dadaalno, Ilaahi subxaanahu watacaala kheyrkana waafajiyo. Casharkeena meesha ayuu ku egyahay.